Waa mid ka mid ah magacyadii ugu cuslaa ee laga maqlo dareer muusiga casriga ah ee Soomaalida. Fanaan ilaa hadda muusigiisu kaga jira kaalmaha hore marka laga hadlayo raabka Soomaalida iyo mid ka mid ah rapperskii ugu saameynta badnaa oo ay soo saarto magaalada Muqdisho. Magaciisuna waa Big Moha. Fanaan ku qasbay inay madaxa saartaan inta badan dhalinta magaalada Muqdisho kadib markii uu soo saaray muusig ay ka hiibaysteen iyo dagaalkii cuslaa ee ka dhex qarxay isaga iyo rapperka Soomaaliyeed ee Sharma Boy. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale maalin kale iyo muuqaal cusub. Saaxiibyaal, waa muuqaal kale oo aad u xiiso badan maanta. Dabcan miiska waxay noo saaray mid ka mid ah fanaaniintii ugu saameynta badnaa ee dhinaca raabka marka la joogo gudaha Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Kahorse muuqaalkeena waxaan ka codsanayaa fadlan muuqaalka like, saaxiibyaal, siina share garee, booqana YouTube-kan halkan kaga muuqanaya. Fadlan, fadlan, fadlan saaxiibyaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaan weli ku guda jirnaa halkankeen ku gaari lahayn 1K subscribers oo ilaa hadda noo muuqda, laakiin waynu gaari la'anaa. Saaxiibyaal, naga soo dhisa, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxa uu quseeyaa, sidaad kusoo maqasheenba introwga muuqaalka, rapperka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Big Moha, oo mid ka mid ah fanaaniintii ugu saameynta badnaa guud ahaanba magaalada Muqdisho kasoo baxa sanadihii lasoo dhaafay guud ahaanba raabka Soomaalida. Big Moha, inkastoo aan yaraantiisa laga haynin macluumaad nololeed oo dhammaystiran, haddana waxaa la ogyahay in Muqdisho uu ku dhashay kuna soo barbaaray. Waxa uu ahaa fanaan ka duwan fanaaniinta intada badan, oo inta badan fanaaniinta waa fanaaniin dabcan soo maray nolol adag. Inkastoo Big Moha uu soo maray, haddana wuxuu ahaa fanaan dabcan dhammaystay waxbarashada qeybaheeda kala duwan, wuxuuna ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaasi uu ahaa fanaan dhammaystay waxbarashada jaamacadeed. Bilowgii sanadkii 2020-kii, Big Moha waxa uu xiiseynayay muusiga. Inkastoo waqtigaasi uu ahaa dabcan da ahaan nin weyn, haddana waxa uu rajeynayay inuu muusiga magac ka sameeyo. Waxa uu bilaabay qabaqaabada muusigiisa. Waxa uu bilaabay dabcan inuu qoro erayo isagoo u gooniya, waxuuna rajeynayay dabcan inuu muusiga magac ka sameyn doono. Waxaana timid maalin uu chance u helay inuu kasoo gar muuqdo mid ka mid a fanaaniintii ugu saameynta badnaa waqtigaasi kasoo kobcayay magaalada Muqdisho, waana fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy. Taariikhdu markii ku beegnaada sanadkii 2022-kii, gaar ahaan bishii Juun ee 22-keedii, waxaa lasoo saaray hees ay wada qaadeen Sharma Boy, taasi oo ahayd Iga Badan Soomaalinimo. Waa hees ay ku wada luuqeynayeen dabcan fanaaniinta Sharma iyo sidoo kale Big Moha, oo wakhtigaasi fankooda kubcay. Si gaara fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy oo ku jiray wakhtigiisi fankiisu uu kobcayay. Heestaasi oo dabcan noqotay hees aad u qaraxday marka laga joogo gudaha Muqdisho, oo dalintu dabcan ay aad u dhegaysteen. Heestaasi ayaa waxa ay macnaheedu ahaa dabcan Iga Badan Dalkayga, waxaana daawatay in ka badan 3 milyan marka la eego channelska kala duwan ee lasoo geliyey. Intaa kadib dhalinta Muqdisho waxay si tartiib tartiiba u maqlayeen cod bass leh, kaasi oo ah nooc cod oo ku cusub raabka, maadaama fanaankan uu ahaa fanaan codkiisa inta badan uu viral ka yahay marka la joogo gudaha raabka, maadaama inta badan fanaaniinta raabka internationalka ah uu codkoodu in badan saameyn weyn u yeelo, maadaama ay jiraan nooc cod oo kusoo baxaya raabka. Waxaa la dareemay amaba dhalinta Muqdisho ay dareemayeen fanaankan inuu yahay fanaan dabcan hami weyn ka leh, islamarkaasna macquul ay tahay inuu la wareego muusiga raabka Soomaalida, si gaar ah magaalada Muqdisho. Intaasi kadib fanaankana waxuu bilaabay inuu sii horumariyo raabkiisa, maadaama uu helay dhiirigelin cusub oo qaar ka mid ah dhalinta Muqdisho ay u muujiyeen garab istaaga fanaanka lagu magacaabo Big Moha. Intaa kadib Big Moha wuxuu soo fasaxay heestiisii ugu horreeyey oo ah dabcan hees solo ah ama keligiis uu qaaday, waana heesta lagu magacaabo Wiil Hoog Halaage. Heestaasi oo dabcan bannaanka keentay talentiga fanaanka lagu magacaabo Big Moha, isagoo dabcan heestaasi ay ku dhex qaraxday gudaha magaalada Muqdisho oo dhalintu ay bilaabeen in ay si gaara u dhageystaan. Heestaasi lagu magacaabo Wiil Hoog Halaaga waxay ahayd heestii ugu horreeyey ee solo ah oo uu soo qaado 3 sano ka hor, si gaara 22-kii Agoost sanadkii 2023-kii. Heestaasi waxay bannaanka keentay awoodda muusig ee fanaanka lagu magacaabo Big Moha, heestaasi oo ay daawatay malaayiin qof. Intaa kadib fanaankani waxa uu dareemay inuu leeyahay rap aan inaba caadi ahayn, waxauna sii bilaabay inuu sii horumariyo muusigiisa. Intaa kadib waxa uu soo saaray heestiisii ugu saameynta badneed guud ahaanba raabka intuu ku guda jiray fanaanka lagu magacaabo Big Moha, heestaasi oo la dhageystay wax ku dhow 13 milyan oo jeer.
Heestaasi oo ahayd "Adimaa Anagana Siri Kartaa", waana hees uu ku muujinayay in uu hogaaminayo raabka fanka gudaha Muqdisho, waana heesta horseeday dagaalkii cuslaa ee ka dhex qarxay Sharma Boy iyo sidoo kale fanaanka lagu magacaabo Big Moha. 2 days kadib amaba 2 maalmood kadib waxuu soo saaray mar kale heesta lagu magacaabo Sunta Raabka, taasi oo dabcan ku sheegayay inuu yahay hogaanka raabka, waana heesta dabka kusii shiday dabcan dagaalkii cuslaa ee beefka ah ee dhex maray Sharma vs Big Moha. Intaa kadib waxaa qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labada fanaane, kaasi oo dabcan ku kala sugnaa Muqdisho ilaa America. Sharma Boy oo ahaa fanaankii ugu caansanaa ee kasoo baxay magaalada Muqdisho, dabcan waxa uu dareemay in uu kasoo baxay gadaalkiisa fanaan kale, kaasi oo dabcan doonaya in uu ku challenge gareeyo raabka magaalada Muqdisho. Waxayna isku haysteen yaa ah hogaamiyaha raabka gudaha Muqdisho iyo guud ahaan fanka Soomaalida. Inkastoo mawduucan uusan qusin Sharma Boy, haddana dabcan waxaan kusoo qaadan doonaa heesihii karbaashka ahaa ee fanaanka lagu magacaabo Big Moha uu qaaday fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy. Dabcan dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal inta badanba laga dareemay guud ahaanba Soomaalida muusiga, waxaana uu ka mid ahaa mid ka mid a dagaaladii muusiga ee lagu magacaabo beefka ee ugu cuslaa guud ahaanba Geeska Afrika, si gaar ah bulshaweynta Soomaalida oo dabcan kala taageerayay labada fanaane ee lagu kala magacaabo Big Moha iyo sidoo kale Captain Sharma. Dagaalkaasi oo socday sanadihii 2023-kii ilaa dabcan 2024-kii bilbilowgeeda ayay labada fanaan waxay isku weerareen muusig culus, islamarkaasna dabcan mid mid kale uu ka karbaashayay. Waxaa ka mid ah heesihii uu qaaday fanaanka lagu magacaabo Big Moha ee uu ku weerarayay Sharma Boy heesta "Igu Dheh Iga Wareeji", taasi oo uu soo qaaday amaba uu soo saaray dhammadkii sanadkii 2023-kii. Sidoo kale heesta lagu magacaabo Shamso Walaasheed, heestaasi oo ay daawatay wax ka badan saddex ama ku dhowaad 3 milyan oo qof, waana mid ka mid a muusigii ugu cuslaa ee uu ku looqeeyo fanaankani lagu magacaabo Big Moha. Sidoo kale heesta lagu magacaabo Afka Soo Cadee Yariisay oo ay daawatay iyadana 2 milyan oo qof. Sidoo kale heesta lagu magacaabo Ku Qabta Faarta oo ku dhowaad ay daawatay 2 milyan oo qof. Sidoo kale heesta lagu magacaabo Waa Qaraartay oo ay daawatay ku dhowaad 2 milyan oo qof. Sidoo kale heesta lagu magacaabo Way Iswaali Karaan, taasi oo ay daawatay ku dhowaad 3 milyan oo qof. Sitey Manoogto oo ay daawatay ku dhowaad 4 milyan oo qof. Ka Dhacsanow oo ay daawatay ku dhowaad 2 milyan oo qof. Heesta lagu magacaabo Waan Gumaystay oo ay daawatay ku dhowaad 2 milyan oo qof. Iyo sidoo kale heesta lagu magacaabo Face to Face, taasi oo ay daawatay ku dhowaad 1 milyan oo qof isku geyska ahaan marka la eego channelada kala duwan ee YouTube-ka ee heestana laga soo daayay. Intaa kadib waxaa istaagay dagaalkii u dhexeeyay Sharma iyo sidoo kale fanaanka lagu magacaabo waa Big Moha, waxaana fanaankan uu bilaabay inuu sii horumariyay muusigiisa, wuxuuna kaloo soo qaaday heese kale, kuwaasi oo dabcan ka mid noqda kuwii ugu saameynta badnaa. Waxaa ka mid ah heesahaasi dabcan heesta ay wada qaadeen fanaanka lagu magacaabo 16 oo ka mid ah rapperska da'yarta ah ee dabcan kasoo muuqda sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Heestaasi waxaa daawatay wax ku dhow 10 milyan oo qof marka la eego channelka kala duwan ee heestaani soo fasaxaya, waana mid ka mid ah heesihii ugu caansanaa ee uu qaaday fanaanka lagu magacaabo Big Moha. Sidoo kalena waxa uu soo saaray fanaanka lagu magacaabo 16, kaasi oo hore aan loo aqoonay, balse markii uu dabcan la wada ama uu la shaqeeyey fanaankan lagu magacaabo Big Moha soo caanbaxay, islamarkaasna isbaray dhalinta Muqdisho, isagoo halkaasi kasii waday fanaankani horumarinta muusigiisa. Dhammaadkii sanadkii 2023-kii wuxuu soo sii daayey hees dabcan ka mid ahaa heesihii ugu saameynta badnaa fanaankani uu qaaday, waxaana dabcan ku wehelinaysay fanaanada lagu magacaabo Miki, taasi oo ahayd ciwaankeedu Energy. Heestaasi oo ay daawatay ku dhowaad 6 milyan oo qof, waana mid ka mid a heesaha uu qaaday fanaankaada lagu magacaabo dabcan Big Moha. Big Moha ayaa waxa uu la sameeyey wada shaqeyn fanaaniin kala duwan, kuwaasi oo dabcan qaarkood ay saameyn weyn ku yeeleyihiin gudaha muusiga Soomaalida. Waxaana ka mid ahaa heesahaasi ama fanaaniintaasi fanaanka lagu magacaabo King Khaalid oo ay soo wada saareen heesta lagu magacaabo Hanaan Wanaaga oo ahayd dabcan hees remix ah. Sidoo kale fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe oo ay dabcan show waaliya ku qabteen garoonka Stadio Muqdisho ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen kumanaan dhalinyaro ah, waana mid ka mid ah mashaariicdii fane amaba dabcan waxyaabihii fanaankani ka dhigay mid ka mid ah rapperska ugu caansan marka la joogo gudaha raabka. Sidoo kale mashaariicdii muusiga uu sameeyey fanaankani sanadihii dambe waxaa ka mid ahaa heesta lagu magacaabo Busy, Taasi oo soo saaray 9-kii May sanadkii 2024-kii, oo ay daawatay ku dhowaad 1 milyan oo qof. Dal Xoreeya oo ay daawatay ku dhowaad 500,000 oo qof. Waana fanaan taageero weyn ku leh gudaha Muqdisho iyo sidoo kale gebi ahaanba dabcan dhalinta xiiseysa muusiga raabka, waxaana ku xiran wax ka badan 1 milyan guud ahaanba social mediahiisa ama uu leeyahay taageerayaal ah, waxaana kaliya barta YouTube-ka kaga xiran dad ka badan 400 iyo dhowr iyo toban kun oo qof. Wuxuuna heerkaasi ku gaaray dabcan muusiga dariilkiisa casriga ah oo ku miisaaman codkiisa iyo sidoo kale qaabka ama freestylekiisa oo aada u soo jiita dhalinta dabcan xiiseeya raabka. Haddii aynu eegno heesii ugu dambeeyey ee bartiisa YouTube-ka uu kusoo fasaxay fanaanka lagu magacaabo Big Moha, waxaa ka mid ah heesta lagu magacaabo Ha Ku Hadlin oo ay soo wada saareen fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani, oo ay soo wada saareen 4 bil ka hor, islamarkaasna ay daawatay ku dhawaad 500,000 oo qof. Sidoo kale heesta lagu magacaabo Diida ama Yeela oo asna ay daawatay ku dhawaad 6 milyan oo qof. Sidoo kale heesta lagu magacaabo Subal Riyaal oo ayadan ay daawatay ku dhawaad 800,000 oo qof. Sidoo kale heesta lagu magacaabo Geeya Koobka oo dabcan ay daawatay ku dhawaad 1 milyan oo qof, iyo heesta lagu magacaabo Dal Xoreeye, taasi oo ay daawatay ku dhawaad 500,000 oo qof. Waana muusigii amaba dabcan mashaariicdii ugu dambeeyey ee fanaankani uu soo saaro. Kasoo ifbixista magaalada Muqdisho ee fanaankani waxay ka turjumaysaa dabcan in magaalada Muqdisho weli ay ku go'doonsan yihiin dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo dabcan haddii ay helaan dhiirigelina awooda in ay gaaraan meesha ugu sarreysay muusiga raabka ah. Waxaana arrintaasi tig saaray fanaanka lagu magacaabo Big Moha. Haddii aynu eegno dabcan fanaankani fanaaniinta uu la sameeyey challenge ama dabcan ay wada shaqeeyeen, waxaa ka mid ah dabcan Sharma Boy, Meke, Qamar Suugaani, King Khalid 16, Akram Eke, Jeazy Boy, Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale fanaaniin kale, kuwaasi oo saameyn ku leh muusiga Soomaalida. Ugu dambeyn, Big Moha waa mid ka mid ah rapperska ugu saameynta badnaa guud ahaanba geyga Soomaaliyeed, wuxuuna raabkiisa kaga hadlaa waxyaabo badan, sida dabcan arrimaha dhiirigelinta dowladda, sidoo kale dabcan qaar ka mid ah nolosha adag, guulihii uu gaaray iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dabcan qurxiya nolosha raabka. Haddaba saaxiib, muuqaalkan maanta intaas buu ku egyahay. Dabcan muuqaalkan waxaan sameeyey kadib markii uu codsi naga soo gaara saaxiibo fara badan oo dhinaca TikTok ah. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa fadlan booqda YouTube-kani. Dhammaantiin saaxiibayaal aad ba mahadsantihiin, waa inoo muhiim saaxiibayaal. Waxaan rajaynaynaa inay gaaraan siduu dhaqsiyaha badan dabcan 1K subscribers. Waxaan filayaa saaxiibayaal halgankaasi inaad nagala qayb qaadan doontaan, oo dabcan maalin kasta waxaa dhacday inaad daawato dhowr iyo 20,000, 30,000, 40,000 ilaa 100,000. Saaxiibayaal, haddii hal mar aad halkaasi booqan lahaydeen, dabcan dhiirigelin weyn bay iyo ahayd saaxiibayaal. Adinkana halkan waxaan kusoo gudbin lahaa sheekooyin aad dabcan la dhacdaan. Aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin dhammaantiin, waan jeclahay. Waxaana isku ognahay inaad booqataan YouTube-kaani. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.